Dadkii horeba dalkooda iyo dadkooda ugu dhex dayacnaa ayaa loogu daray darxumadii haysatay dhibaato kale oo xanuunkeeda leh. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalka Somaliland ku soo badanayay isla markaana loo geysanaya dadka qaba xanuunka dhimirka, gaar ahaan haweenka, kuwaasi oo hore u qabay duruufo daryeel la'aan, iyagoo aan helin dawlad iyo dad ka daryeesha dhibaatada nolosha ee ay la daalaadhacayaan, kana dada dhaxanta, duruufaha qalafsan ee ay la kulmaan iyo hoy la'aanta haysata. Iyadoo ay jiraan hay'ado iyo xarumo dawladeed oo loogu talagalay loona aasaasay in lagu ilaaliyo laguna daryeelo muwaadiniinta aan lahayn cid gacanta ku haysa, sida dadka dhimirka ka xanuunsanaya, derbi jiifta iyo kuwa la halmaala. Inta badanna haweenka qaba xanuunka dhimirka ayaa iyagu la kulma tacadiyo jinsi oo loo geysto. Kuwa ka mid ah iyagoo aan daryeel helin ayay bannaanada ku dhalaan, halka kuwa kalena maalmaha ugu dambeeya ee la ogaado xalkooda daryeel maalmo la siiyo. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada ay qabsatay arrin fajax iyo amakaa ku noqotay indhaha iyo dhegaha bulshada, taasi oo ahayd markii magaalada Hargeysa lagu arkay gabadh xanuunka dhimirka qabta oo xaamilo ah, taasi oo loo geystay dhibaato jinsiyadeed. Lama garanayo cidda falkaasi u geysatay, iyada oo la sheegay inay ahayd dhacdadii saddexaad ee ku dhacda gabadhaasi, balse tani ahayd middii soo shaacbaxday. Waxaanay haweenaydaasi umushay ilmo aan dadka ka garanayn aabbihii, hooyadii daryeeli lahaydna iyaday daryeel u baahan tahay. Iyadoo taasi weli bulshadu hadal hayso, ayaa haddana maanta mar kale ay baraha bulshada qabsatay gabadh iyaduna xanuunka dhimirka qabta oo uur leh, lana garanayn ciddii falkaasi arxandarrada kula kacday. Gabadhan xaamilada ee aan garanayn ciddii tacadigan jinsi kula kacday ayaa laga soo qaaday sawir muujinaya iyadoo fadhida gidaar ku yaalla xaafadda Gaaha ee magaalada Burco, waxaana sawirkaasi uu beddelay quluubtii bulshada. Si weyn ayuuna ugu faafay baraha bulshada, wuxuuna muujiyey in weli ay jiraan arxanlaawayaal aan damiirkoodu noolayn. Dowladdii mas'uulka ka ahaydna baadhitaanno ay samaysay ilaa hadda xitaa kuwii hore kumay shaacin cid falkan geysatay. Dhacdooyinkani ma aha kuwa keliya ee ka dhaca Somaliland, balse waxaa jira kuwo kale oo ka xanuun badan oo ka dhaca, balse hadal hayn maalmo ah mooye aan dibba looga daba tegin, kuwaasoo ay la kulmaan dadka nugul iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa la isweydiinayaa ayay yihiin dadka ku kacaya falalka foosha xun ee noocan oo kale ah. Xaggee ayayse ka dhaceen laamihii dowladda ee daryeeli lahaa dadka duruufuhu haystaan? Maxaase baadhis rasmi ah loogu samayn waayey dadka geysta falkan arxandarrada ee lagula kacaya dadka qaba xanuunka dhimirka? Su'aalahan jawaabahooduna waa kuwa dul yaalla dowladda. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.